Ciidanka booliska ee magaalada Burco ayaa gacanta ku soo dhigay xalay nin maalintii Jimcihii ee shalay qudha ka jaray xaaskiisii. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer ahna kusimaha taliyaha qaybta ee gobolka Togdheer Deeq Ibraahim Cali iyo duqa magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo xalay si wada jira shir jaraa'id u qabtay saldhigga dhexe ee magaalada Burco ayaa ka warbixiyey qabashada ninka falka geystay.
Baaro salaadii duhur ee Jimce markii lagu jiray ayaa gacan ku-dhiigle Maxamed Axmed Xirsi waxa uu dilay xaaskiisii oo la yidhaaho Farxiyo Daahir Aadan. Ilaa intaana waanu ku daba jirnay magaalada dhexdeeda iyo maxaanku idhahaa dibaddeedaba, iyadoo weliba ayna gacan siinayaan xigtadiisii, isaga xigtadiisii ayna gacan siinayaan oo nagala shaqaynayeen. Amar xaasil gacan ku-dhiiglaha waxaanu qabanay caawa, isaga oo iyadoo la doonaya in caawa magaalada laga saaro ayaanu qabanay, waanu ku guulaysanay hawshaasna, waanu iska soo afjarno oo waa Ilaahay waa noo soo hawl yareeyey.
Ciidanka booliiska ee degmada iyo qeybta ayaa waxay ku mahadsan yihiin inay Ilaahay u suuro geliyey inay gacanta ay ku soo dhigaan ninkii falkaa lagu tuhunsan yahay inuu isagu geystay oo ah Maxamed Axmed Xirsi. Waxaan kun jeer u mahadnaqayn askartii biliiska ahayd ee ficilka ka qayb qaadatay ee ku guuleysatay.
Caaqil Xasan Dhuuxyare oo ah caaqilka ninka falkan geystay ayaa tilmaamay sida ay uga xun yihiin falkan, islamarkaana tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii ay gabadhu ka baxday. Sidoo kale waxaa iyaguna gacan ka geystay soo qabashada ninkan qaraabada iyo ehelada uu ka soo jeedo. Ninka falkan geystay oo ah wiil dhallinyaro ah ayaan ilaa hadda la ogeyn sababta ku kaliiftay inuu xaaskiisa qudha ka jaro, inkastoo saraakiisha booliska ee magaalada Burco ay sheegayaan in falalka noocan ahi ay muddooyinkii u dambeeyey ahaayeen kuwa ku soo kordhaya. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.